Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta badan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtayna, like-ta waa xaggaaga. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idin salaamay asxaabe. Caaisha maanta maxay idiin wadaa? Caaisha maanta waxay idiin wadaa wax oo la yaab leh. Maxay tahay waxaas la yaab kale? Waxay tahay, asxaabteyda qaali, horta waxaa jira wax adduunyadan jira mar walbana soo lalaabta oo ugu badan arabna inaan ka hadalno maanta. Waxaa jira, asxaabe, qof waxaa jira marka uu kow, yani dad waxaa jira, Soomaali waxay dhahdaa "Qof abaal galay, qof abaal galay la arag, laakiin nin guda lawaa." Soo ma dhahdo Soomaali? Soo ma dhahdo? Qofaa yacni abaal u galaysaa, kadib inuu kuu gado iska dhaafay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ammaan ba hadaa nafsadaada ammaan ugu heshidaaba nasiib leedahayba. Waxaa jira, asxaabay, dadka qaar oo markay rabaan inaa yacni wax u sameysid dhulka isku kaa dhigayaan. Dhulka waxaan ku dhahay saana ahay, kana ahay, kii kana ahay ku dhahayaan. Yacni waxaa isdhahaysaa qofkaan adina yacni calool jileeca lagaa raadinayo, ma fahante? Kadibna waxaa lagugu noqonayaa, asxaabay, waxaa lagugu noqonaya marka ugu dambeysana waraabo camal aa lagugu soo jeesanaya, sida waraabihii aa lagugu soo jeesanaya. Laakiin adduunyo waay, wax walbana way dhacaan. Waxaan leeyahay qofka xasidka iyo cadowgana sidiisaba ma fiicna. Cadowgeena cagta hoosteeda, intana jecelaa ka badan. Caaisha Lifestyle inta jecelaa ka badan. Asxaabteyda qaaliga, idinkoo jeceshihiin waa ogahay. Bal waxaan rabaa inaa yacni wiil yaroo maasha Allah soo tixda uu tirinaan aada iyo aada uga helay, uu ka hadlayo dadka garaadkooda iyo dadka see yihiin. Waxaa jira, asxaabe, qof oo markaa isdhehaysid adiga, qofaa isdhehaysid qofkan qof weyn waaye, laakiin aqligiisa aan yacni sax ahayn, caqligiisa oo sida la rabo uu u shaqeynaynin, oo yacni sida uu dhaqmayo wax la yaab laha jiraan. Marka asxaabteeda qaaliga, wuxuu ka sheekeynaya waa dadka noocaas oo kale asaga, laakiin waa qof aada u maskax badan, maasha Allah tabaarakallah. Bal nala dhageysta, asxaabteeda qaaliga ah, inaad nala dhageysatiin oo nala dhameysatiin aa rabaa siduu u hadlaayo.
Casar naburka kugu yaalla, makhrib ruuxa kugu caaya, cishahaba aduu saamax. Qofka ceebta kuu quudha, sharaftaada ciideeya, cirdigaaga xuub siiba, ku ammaan bal carabkaaga. Awood ruuxa kugu ciilay ee ku baday caloolyowga, adduun waa cajaladaase, hadduu cishaba kuu baahdo, khaladkii ha ku ciqaabin. Ninka cunaya maalkaagu hadduu kugu cisayn waayo, uu abaalka dhaco caawa, wax cajiiba ha u qaadan, caan weeye dhacdadaasi. Cadka ruuxa aad siisay caaniyo gasiin shiilan, adigoo carruurtaada casho iyo qadaba seejay, hadduu dhaho casuumaadda ma yaqaano caynkeeda, hays odhan cambaaraynta, iska celi adigu ciiji ee cafi ka saar laabta. Hadduu jiro qof cadowgaa ah, cishadaad libinta gaadho caasiyo wanaaggaaga, adigoon collaysaninba dhoolaha caddee aad yar. Dadku ma aha wada caaqil, kama sinno cilmiga diinta, cisayntiiyo hanayntoona. Marka aad carriga guusha cagta saarto eed gaadho, qof cadhoonayaa jooga. Dadkan kugu cabaadaya cidoodaas inaad dhaafto waa calool adaygaaga. Ifku waa cibaarooyin ee cashar ka bere buuxa. Ruux cawlan oo daalan, timihiisa ciid fuushay, calalkiisa jeexjeexan, cagaagnida ha kaga leexan. Casharkeedu waxa weeye dantu ceebo weyn maaha. Waxaa jira curyaan jiifa, cagahale aan soconaynin, cisbitaalka waxa yaalla caafimaad qof aan haysan oo cudur xanuun liita. Waxaa jira caruus ruux ah iyo caawa ruux mayd ah. Waxaa jira qof caydhoobay iyo ruux camiran maanta. Waxaa jira qof ciro yeeshay iyo cunug la dhalay saaka. Cugashada haddaad ruuxa calmashada qalbiga siisay, ha ilaawin calafkiina. Dhagool aan cod kuba gaadhin. Waxaa jira qof caad saarmay, indhahoon cishana fiirsan, abuurtaas casiis uumay. Qasri ubaxu ceegaagay, shimbiraha cidood yeedhay oo cagaaran ruux seexda iyo ruuxa meel ciid ah geed caw dhigtaa jaar ah. Cilmi ruux leh oo fiican, cibaadaysta oo diin leh, qof yaqaan casiiskiisa, deggan oo calool xaadhan, cishaduu gafeed aragto ka daa burushka ceebaynta. Qofka caasha kuu qaada adigoon caruuraynin, cadibaynin kana toocsan, coon moodin ruux waalan, Qanci caadi weeyaane.
Maasha Allah asxaabi, maasha Allah, tabaarakallah. Aada iyo aada uga hel runtii. Waa qof aada iyo aada u maskax badan. Waxyaalaha uu ka hadlayan, asxaabi, waa wax aada aada u jiro oo hadda bulshada aada u badan. Waxaa xigmadaas waxaa laga yaabaa in adina ka faa-iideysatid, dad badanna ay ka faa-iidi doonaan, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa adina ka faa-iideysatid, anaan ka faa-iideystay, dad kalena ay ka faa-iideystay. Adduunyadan sideedaba waa iska laba nooc: marba waa si, marba waa si, marna waa macaan, marna waa qareer. Alla asxaabe, waxaas dhib ma lahan, waa iska caadi. Wax walbo Ilaahay ku siiyana, asxaabe, waa yani waa inaa alxamdulilah rabbilcaalamiin aa ku dhahdaa. Dadka adduunyada kuwada nool horta qof walba isku mid ma ahan, yacni waa dad aada u kala duwan. Qof shantaas farood Ilaahay ma siimin Allah, dadkana waa sidaasoo kale. Markaas wiilkan horta haddaad dhegeysatid, aada iyo aada uga heli doontaa saa rajeynayo. Waxyaalaha aad qof ka tabanaysidna ama isdhaysid qofkaasa waxaas kugu sameeyana, inaa iska dhaafi doontida, insha Allah rajeynaya. Iyadana haddaa aadna qofka ceebuusan lahayn korka ma ka saarmeyso. Qof walba suu asaga yahay ama dabeecadiisa tahay iskama bedelaayo. Ani hadda Caaisha ahaan cid iga bedeleysa ma lahan. Qofka qof walbana wuxuu yahay cid ka bedeleysa ma lahan. Laakiin waxaa fiican inaa isku qanacsanaatid, inaa adiga isku kalsoon tahay nafsiyan. Waa inaa isku kalsoon tahay nafsadaada, waa inaa ku kalsoon tahay, aa iska dhaadhicisaa inaa horumar sameyn kartid. Qofkan kaloo horumarka sameeyey, walaalkaaga horumarka uu sameeyey, lama dhaha muxuu horumarkaas ku gaaray, lama dabaxaysta. Waayo qofka xaasidka ee, asxaabteeda qaaliga, horumar ma gaaro sidiisaba, horumar ma gaaro qofka xaasidka sidiisaba. Waayo wuxuu horumar u gaarin waaba xaasid. Qofkan wuxuu Ilaahay siiyey, asagana dadaalkiisa kula yimaada, Ilaahayna siiyey, waxaa la dhahaa Ilaahay ha u barakeeya, adigana mid lamid Ilaaha ku siinaya markaad saas dhahdid. Laakiin haddii aad dhahdid qofkan suu ku keenay, qofkan intuu ka keenay, qofkan, haddaa adi qofka daba dhigtid, qofka bini-aadanka, asxaabay, laysma daba dhigto. Waayo waxaa laguma mashquulo qofka bini-aadanka ah. Ha ku mashquulin qofka walaalkaaga ah, waayo ma fiicin inaad ku mashquulshid qof kale. Inta horta qofka qof kale uu kusii mashquulsan yahay, asagaaba nafsadiisa horumar gaaraynin. Nafsadaada loo mashquulaa, waxaa lagu mashquulaa sa aad horumar u gaari lahayd. Waxaa loo socdaa horay, waxaa la isdhaha maanta maxaa sameyn kartaa, maanta maxaa horumar ka sameyn kartaa, maanta maxay tahay faa-iidada kugu soo kordhay, maanta intee shaqaa qabsatay, maxay tahay dadaalkaaga soo u yaraaday, dadaalkaaga weli su u socdaa, maanta ma dadaashay mase weli waxaa ka dhiman dadaalkaaga? Maya, maya, waxaa ka dhiman waa inaad dadaalkaaga wax ku dartaa. Qof walboo horumar gaara, asxaabi, adduunyadan korkeeda saaran waa dadaal. Dadaalaa wuu gaaraa ay dhahdaa Soomaali. Haddaad dadaashid waad gaaraysaa, haddaadan dadaalin laakiin ma gaaraysid. Weligaa qof kale ha ku mashquulin. Ma fiicna inaad qof kale qof aa ku mashquulshid. Intaa isleeda qofka qof ku mashquulo horumar ma gaara, asxaabi, iga qora idinkana. Qofka ilaa qof kale uu kusii mashquulayo horumar sidiisaba ma gaarabo. Waayo mashquulka bini-aadanku waa layska daayaa, mana fiicna in laysku mashquulo. Tan kale asxaabe, qof walba oo waxay tahay horumar marka gaartid, alxamdulilah, qofku Ilaah horumar gaarsiiye. Waayo qofka kalena wuu gaarayaa isagana hadduu soo dadaalo, booskiisa waa tiigsan kartaa. Haddaa isleedahay qofkan haddaa ka xun tahay horumarkiisa, dadaal samee, dadaal samee, gaar. Markaas kadib hase dhihin gadaal ha ugu mashquulin, muxuu soo sameyn jiray, maxaa sameeyaa, inteen ka keenaa, intuu ka keenay. Waxaasita ma fiicin, xaashaa lilah, wax laga fiican yahay. Haddana dadkeena, asxaabay, saasay u bateen in laysku mashquulo, in xataa familada dhisnaa xataa lagu mashquulo. Familkaa saas waay, familkan kan waay. Ani meeqdada arkay ani iyo xaajigeyga nagu daba mashquulayaan. Maxaa noogu daba mashquulaysiin? Shal ani asagaa soo guursanay, calaf wiilaa iskugu keen daray, annagaa isjeclaanay, annagaa isku kalsoon. Anfaareen annaga gooni noo yihiin. Dad lama sheergareeyo, naag lama sheergareeyo. Waxayga sirteeda gooniya ii tahay. Muhim maahan inaa ogaatid yacni sirteeda, anina muhim iima ahan inaa ogaada sirtaada, waayo ani danaha iga kalaaba ka badanba. Markaas qofku waxaa la rabaa inuu isagana danihiisa ay ka badnaadaan. Marka asxaabteeda qaaliga, intaas waanay iga tahay, inaa waxaa idiin sheegay iga tahay. Yacni wanaagga mar walba, asxaabi, waxle in wax laisku sheego way fiican tahay. Ani walaashiina ahay, idinkana walaalahaygaa tihiin. Yacni waxaa idinka ay dhahdiin Caaisho saas waa, waa ogtiin. Ani haddaa ay dhahdiin Caaisha life style saas waay, Xumaan iigamaadan baran, waa ogahay 100%. Sanadii baran soo wada joogna anaga, wax xumaana iskuguma imaanin. Laakiin asxaabteyda qaaliga, waxaan la yaabay dad noocaasaan arkay. Waa wax haddana bulshada aada ugu soo badanayaan. Waayo asxaab, dadka saas oo bulshada aada ugu soo badanayaan waa in laga qabtaa bulshada, waa in laga qabtaa. Yacni xasidka sidiisaba faa-iido malahan, wuu xun yahay. Waa inaan laysku mashquulin, qof walbana danihiisa uu raacdaa. Qofa waxaa arkaysaa shalay wuu kuu baahnaa, maanta kuuma baahna maahano. Alxamdulilah, uu kaa maarmay, danihiisa haa qabsada, howlihiisa haa u mashquulo. Howlahaaga hadduu adig kusoo daba dhigta ka waran, uu ku dhah dhag dhag dhag, waa daba soconaa, tilaabaduu qaada mid la egaan ka daba qaada, maba gaarayside, maxaa ugu daba qaade? Maba gaartide, dad ilaa horumar gaarsiiyo oo tageen waaye, maxaa ugu daba qaaday? Laakiin dadaal samee, dadaal, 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 dadaal samee, waad soo gaaraysaa, asxaabteyda. Markaas waxaa jira tusaale ahaan waxaa jira dad markay kuu baahan yihiin dhulka isku dhigayaan, ooynayaan, ku imaanayaan, ku dhahayaan saana ahay, kana ahay, kii kala ahay, inay caawisaa rabaa. Waayo oo mar oo adigana waad u damqanaysaa, waa qof bili aadan hataa qofka walaalkaaga oo dhibaataysan markuu ku yimaado waa u damqanaysaa, soo ma ahan? Waa u damqanay, waa tusaaleheenaan soo qaadanayna. Waa u damqanaysaa qofkii, waxaa dhahaysaa wax walba aad adi awoodidaad ku caawinay, maal, xoogaaga, adi waxaad ugu caawinaysaa si niyad saafi ah oo qalbigaaga nadiif yahay, uu Ilaahay kugu ogyahay ugu caawinaysaa, asxaabe, oo waxba aadan ka hagranaynin qofkaas, oo qalbigaagu nadiif ah aa ugu caawinaysaa. Waxaa dhahaysaa saan saan saan, wax walbaad adi ku caawinay. Hadhow markaad caawisid qofkiiba wuxuu yeelanayaa weji kalaba, nooc kala, yacni qofkii ma ahanba qof kala waayo, qofkii layaabay kugu noqonay. Laakiin dhib malan, qofka xataa hadduu ku caawiyey uu maarkino uu yacni uu si walba asaga si daacadnimo ah ee daacad ah uu kugu caawiyey, ee qalbigiisa uu kuu furay ee ku caawiyey, haddii aadan xataa abaalkiisa gudi karin, dhibkaaga xataa wuxuu isku dayaa xataa inuu dhibaato kuu geysto. War qofka haddii uu ku caawiyo xataa aadan awoodin inaadan abaalkiisa gudin, waa laga dhamaadaa, toos ha looga dhamaada, hore looga socdaa, maahane lama xagxagta, lama yacni lama dhaha kan saan waa, laguma mashquulo. Qofka banaankaa laga maraa, abaalkiisa dad gudi karin toosaa looga dhamaadaa. Markaas dadka saas waxaan dhihi lahaa, toos ugu dhamaada qofkaas, mana fiicna in asxaabay laisku dhegdhego. Marka asxaabay, hadda tusaale ahaan aniga waxaa jira qof abaal ii galay, waayo wiil walaalkii abaal ii galay, Axmed Shafeec, abaalkiisana ma gudi kara. Meeshaana waxaan kusoo sheegi kara ma ahan abaalkiisa, waayo waxay tahay asxaabay abaalkiisa wuxuu iga mudan yahay, abaalkiisa horta ma gudi kari, abaalku ii sameeyey waxaan gudi kara maahan. Walaalkayga aad iyo aad u mahadsan tahay abaalkaaga. Ani maxaa mahadsanid ama inta ka dhaha maahan. Maanta ma jecli inaan xumeeyo, iska dhaaf xumaatee inaan xumeeyo ma jecli, ma jecli inaan yacni hadda abaalkiisa gudi karin, xataa wanaagiisa waa inaan sheegaan dadku sheega wuu wanaagsan yahay, saanu ii sameeyey, kan waa inaan dhahaa. Cadowgaagu noolow, cadowgaaga cagta hoosteeda laa geliya. Walaalkayga qaaliga, ani lagama yaabaan ku dhahay, laakiin sida dadka qaaroon ogahay inaan noqdo ha ka yaabin, ha ka yaabin sida dadka qaaroon ogahay inaan dhaha qofkaanayta markuu abaal ii galo kadibna aan gadaal ka cuno. Kuwaas camal waa jisaaryaal, kuwaasna Ilaahay dhinaca naga mariyaan leeyahay. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclay, hadalkana waa idinku badiyay, raali noqda. Inaad tixdaan yar oo faa-iidada ku jirtaan jeclahay inaa idinkana idinkiiga faa-iideeya, anna aan ka faa-iideysta, inta fiirsanaysana igala faa-iideysato insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye, waa idin jeclahay.
To the remix. Uh huh.